ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina mxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa cashirkeennii 12aad ee ka mid ahaa casharadeenii taxanaha ee aynu kaga waramaynay waxaanu qofka muslimka ahi jaahil ka ahaan karin, maa laa yasacu lmuslima jahluhu. Waajib ay ku tahay inuu barto, uu ka barto kitaabka Ilah iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inuu ula noqdo u weydiiyo dadka ahlulcilmigaas ee Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Casharkeennani waxa uu ku saabsan yahay ducada iyo inay tahay cibaado Allah subxaana wa tacaala loogu dhowaado, addoomihiisana uu ku jeclaado. Mar hadday cibaado tahayna, Allah subxaana wa tacaala cid aan ahayn inaan la baryi karin oo aan laga baryi karin wax Allah subxaana wa tacaala mooyaane cid kale aanay bixin karin oo ka baxsan awoodda caadatan ama caada ahaan addoomuhu ay leeyihiin ee loo bartay. Ducadu waa cibaado. Inay cibaado tahay waxayna tusinaya Allah baa subxaana wa tacaala addoomihiisa amray. Wax kastoo Ilaahay addoomihiisa amrayna waa cibaado. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ihi: ibarya, haddaad i baridaan ducada waan idinka aqbali doonaa. Ilaahay taa wuxuu ku xigsiiyey inuu dhaleeceeyey kuwa iskala weyn ee iska kibrinaya Allah subxaana wa tacaala baryadiisa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah waxa uu leeyahay kuwa iska kibrinaya cibaadadeyda, cibaadaduna waa ducadii hore loo soo sheegay, taasina waa daliil cad oo tusinaya baryada Allah subxana wa tacaala la baryaa inay tahay cibaado Ilaahay subxana wa tacaala la caabuday. Kuwa cibaadadeyda oo halkan looga jeedo baryada iska kibrinayaa jahanamay geli doonaan iyaga oo dulaysan. Allah baynu subxana wa tacaala jahanama ka magan gelaynaa. Nebigeenni Moxamed calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu si cad inoogu sheegay inay tahay ducada iyo baryada Allah la baryaa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, sahay aakhirana noqonaysa, Allahna subxaana wa tacaala waxaa laga doono lagaga helo. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi uu wariyey min xadiidi Annucmaan ibnu Bashiir: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaadadii ah. Manaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala baryaa dhab ahaan waa qof Ilaahay subxana wa tacaala caabuday. Ducadu waa cibaado qiimo badan, cibaadooyin fara badan oo qaar qalbiga ah iyo qaar xagga xubnaha ah ayaa ku guda jira. Qofku markuu Ilaahay subxana wa tacaala baryaayo, Allah ayaa qalbigiisu uu waajahayaa, qalbigiisu xagga Ilahay buu u jahaysanaya. Wayatadaracu qalbuhu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qalbigiisuna Ilaahay buu subxana wa tacaala ayuu isu dhuldhigayaa oo isu baahinayaa, faqri ayuu muujisanaya. Qalbi jabka noocaasa iyo khuduuca iyo faqri muujinta Allah uu faqri muujisanayo lafteeda ayaa cibaado ah. Allah buu subxaana wa tacaala u qiraya inuu yahay alghaniyu, ka haniga ah ee khasnadihiisu mar walba ay buuxaan, waxa uu bixiyaana waxba aanay ka nuqsaamin. Allah subxaana wa tacaala addoonku haddii uu ammaanana, ammaanta Ilaahay waa ammaana, waa cibaado Ilahay subxana wa tacaala uu caabuday. Wuxuu qirayaa Ilaahay inuu yahay kariim, mid deeqsiya oo addoomihiisa arsaaqa, waxay weydiistaanna siiya. Ilaahay buu ammaanaya subxaana wa tacaala addoonku. Allah subxaana wa tacaala ayuu gacmihiisa kor ugu taagayaa, oo waxaa ku beeran addoomaha Ilaahay inuu ka sarreeyo. Waana ta keentay marka ay ducaysanayaan inay gacmaha kor u taagaan, qalbigooduna xagga sare uu qabtay u jihaysto. Allah subxaana wa tacaala ay baryayaan ayaa ka sarreeya oo makhluuqaadka oo dhanba ka sarreeya.
Ducadu markaa waa cibaado. Adiladaasoo dhan waxaynu tusinaysaa inay tahay cibaado, bal cibaado weyn inay tahay oo cibaadooyin fara badani ay ku guda jiraan. Sidaasi awgeed waxaa waajiba in Allah subxana wa tacaala lagu koobo, sida salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada iyo cibaadaadka kale Allah subxaana wa tacaala gaar uu ugu leeyahay, sida kelimatu laa ilaaha ila Allah ay tusisay horena aynu soo sheegnay, ayaa ducadana ay waajibtay in Allah lagu koobo, waayo Ilahay baa subxana wa tacaala gaar u leh. Ilaahay waxa uu yihi fi lqur'aani alkariim: waana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay baa iskale goobaha lagu sujuudo iyo xubnaha lagu sujuudo labadaba. Allah cid kale ha la baryina, ha odhanina Ilaahay iyo hebel baan baryey. Macnaheedu waa siman yihiin weeyi, oo laba siman baa sidaa wax loo weydiistaa, la dhaha hebel iyo hebelo waxaasaan idin weydiistay. Allahna subxaana wa tacaala waa alkhaaliqu almaalik almudabir alilaahu almacbuud, waa khaaliqa caalamkan oo dhan leh, maamula, waa Allaha kelidii cibaado xaq u leh. Cid la masaahi ma jirto. Ilaahay in cid lala maseeyo Qur'aanka kariimkaa ayuu addoomaha ugu diiday, wuxuu uhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay ha u yeelina kuwa aada la masaynaysaan, ama qalbiga kala mase, ama carabka kala mase, ama xubnaha. Wa antum taclamuun, idinkoo og dhab ahaan Allah inuu kelidii yahay alkhaaliq almaalik almudabir. Allah subxaana wa tacaala in cid lala maseeyo waxaa ka mid ah in la idhaha Ilaahay iyo qofkaasaan baryey, Ilaahay iyo awliyadaan baryey, Ilaahay iyo Sheekh Jilaani baan baryey, Ilaahay iyo Sheekh Isxaaq baan baryey, Ilaahay iyo Sheekh Hebel baan baryey. Allah subxaana wa tacaala malag iyo nebi iyo sheekh, mid dhintay iyo mid nool oo lala masayn karaa Rabbi subxana wa tacaala ma jirto. Waa dembiga ugu weyne qof uu galo in Allah subxaana wa tacaala iyo makhluuq uu maseeyo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu dembi acdam, dembi qof uu galo keeba u weyn, waxaa rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Inaad Ilaahay aada u yeesho midaad la masaynayso, ama qalbiga kala masee, ama carab kala masee, ama xubnaha kala masee oo kala sid, wa huwa khalaqak, iyadoo Ilaah quri ku abuuray. Allah cid la masa noqon karta ama la mid noqon karta mama jirtaba, waayo Allah subxaana wa tacaala dee kelidii baa khaaliqa, Allah baa awjadaka min alcadam, adoon jirin buu Ilaahay ku jirsiiyey. Marka waayo cidda sifadaasoo kale leh, awooddeeduna heerka ay gaadhsiisan tahay, waxaan jirin abuuri karta ee jirsiin kartaa ma jirto. Allah inta ka soo hadhoo dhami waa makhluuqaad iyagoo marka hore aan jirin Allah subxaana wa tacaala uu jirsiiyey. Ducadu haddii Allah cid aan ahayn loo leexiyo waxay noqonaysaa waxa shareecadu ay ku sheegtay shirkiga. Shirkiga qofku haddii uu ku dhinto aan loo dhaafahayn ee weliba uu ku waarayo naarta Jahanama, sida Allah subxana wa tacaala uu yihi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka shirki ku dhinta uma dhaafo. Qofkase towxiid iyo iimaan ku dhinta hadduu doono Ilaahay waa u dhaafa, hadduu doonana Ilahay waa ciqaabaa. Arrinkiisu Ilaahay buu subxana wa tacaala u yaalaa, halka Ilaahay uu doono ayuu qofkaasi u geynaya. Shirkiga sabab u noqonayo qofka camalkiisa inuu buro, lain ashrakta layaxbaطana camaluk walatakuunana min alkhaasiriin. Haddaad shirki samayso camalkaagu wuu buri doonaa, kuwa khasaaray ee camalkoodii ay ku daaleen faramanaan ka taagan ayaanad ka mid noqon doonta. Shirkiga waxaa ka mida inaad tidhaahdo oo qura waxaan bariyey awliyada, waxaan bariyey Jaylaani, waxaan bariyey Sheekh Hebel, ama inaad tidhaahdo Ilaahay iyo ciddaasi ayaan bariyey. Shirkiga halistaa leh ayaa ereyada noocaas ee dad fara badan la fududi ay ka mid yihiin. Ducadu waxay shirki noqonaysaa haddii la weydiisto makhluuqa wax Allah mooyaane cid kale aanay bixin karin. Wayna ogsoonnay Allah unbaa wax noolayn kara waxna dili karaa. Cid kale haddii la weydiisto ciddaa sifadii Ilahay baa la siiyey. Allah cid aan ahayn haddii sifadii Ilaahay la siiyana Ilaahay baa lala maseeyey. Lamasayntaasina waa shirkiga halisnimadiisa aynu sheegnay oo aynu tilmaannay. Waxaa ka mid ah inaad weydiisato Allah cid aan ahayn caafimaad. Caafimaadka yaa bixiya? Allah oo qura. Makhluuq nool iyo mid dhintay, malag iyo nebi, weli iyo saalix, mid bixin karaa ma jiro. Waa ka Ilaahay noo sheegay Nebi Ibraahim inuu yihi: waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan bukoodo Allah ayuunbaa ishaafiyaya.
Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dadka xanuunsanaya marka uu qur-aan ku tufayo ama duco, waxaa ducadiisa ka mid ahayd: anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahw, adiga ayaa ka wax shaafiya, adiga cid aan ahayn oo wax shaafiyi kartaa ma jirto. Makhluuqaadka oo dhami hadday isu yimaadaan oo ay isku dayaan xanuunka ugu fudud ee ku haya kaama dulqaadi karaan. Marka haddaad iyaga weydiisato shifaa, dhakhtar baa u tagto aad tidhi ishaafi, ama qof nool baad tidhi caafimaad baan ku weydiisanaya, ama mid dhintay baad weydiisatay, malag baad weydiisatay, nebi baad weydiisatay, cidda waxaad siisay sifo aanay lahayn. Sifada Ilaahay baa iska leh. Qofka sifaadka Ilaahay makhluuqaadka siiya, qofkaasina wuxuu ku dhacay shirki weyn. Lamasaynta Allah makhluuqa lala maseeye Ilaahay uu diiday, u yihi falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuuna, ayuu ku dhacay. Waxaa la mida inaad weydiisato caruur. Caruurta yaa bixiya? Allahoo qura ayaa bixiya. Haddaad aaminto Ilahay cid aana inay caruur ku siin karto, ciddaa Ilaahay baad kala mid dhigtay, awooddii Ilaahay subxana wa tacaala ayaad ku sifaysay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi fi lqur'aani alkariim: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay ka uu doono habluu siiyaa, ka uu doonana inamuu siiyaa, kuu doonana wuu isugu daraa, ka uu doonana madhalays buu Ilahay ka dhigaa. Waa sifo, waa awood Allah uu la gaar yahay. Haddaad makhluuq xaggiisa ula kacdood kula khaldanto, makhluuqaa sifadii Ilaahay baad siisay. Qofka makhluuqaadka sifada iyo tilmaanta Ilaahay siiyaana waa mushrik. Oo haddaad shirki maqasho iyo haddaad maqasho qofkaas waa mushrik iyo mushrikiin haddaad maqasho, wax loo dhasha maaha, waa sifo dadku ay yeeshaan oo ka dhalata caqiide ay aamineen ama ficil dadku waxa weeyaan ay sameeyeen ama qowl ay ku qowleen oo Ilaahay shirki uu ku sheegay ama rasuulku calayh isalaatu wasalaam shirki uu ku sheegay. Waxaa la mid ah haddaad cuud weydiisataiyo arsaaq. Alraasiq huwa Allah waxdahu, Ilaah oo qura ayaa wax arsaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aan alkariim buu inoogu sheegay inuu yahay kelidii ka wax arsaaqa. Waxa Rabbi subxana wa tacala uhi: ma uriidu minkum min risqi wama uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Allah kelidii baa arazaaq, awoodda badanna Allah ayaa leh, cid kaloo wax arsaaqdaa ma jirto. Risqi aanu Ilaahay ku siina heli maysid, mid Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu qorayna cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto, khalqiga oo dhami hadday isu yimaadaan. Marka haddaad tidhaahdo Allah cid aanayn faqriga iga saaro iyo arsaaq, arrinta noocaasi lafteedu waxay noqonaysaa shirki, waayo waa sifo Ilaahay, sifada arsaaqitaanku waa sifo Ilaahay uu leeyahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu la gaar yahay. Makhluuqaadku wixii ay awood u leeyihiin Ilaahay awood u siiya hadday ku siiyaan, iyagu waa sababu, laakiin Allah subxana wa tacaala ayaa ah raasiqa dhabta ah. Waxaa ka mida ducada iyo baryada shirkiga iyo gaalnimada noqonaysa haddii la baryo dadka dhintay, qof dhintay haddii la baryo, xataa haddii la weydiisto dadka dhintay kuwa nooli wixii ay bixin karayeen, waxay taasi shirki u noqonaysaa. Arrinka noocaasi ahi waxa uu astaan ama calaamad u yahay qofkan qofka dhintay baryaya inuu aaminsan yahay qofkii dhintay inuu maqlayo maqalka Ilaah oo kale u yeeshay. Qof ku aasan qaarad kale marka aad baryayso aad leedahay wuu imaqlayaa, miyaanad siin sifadii Ilaahay? Waayo cidda meel dhow iyo meel dheerba wax ka maqasha waa Allah subxaana wa tacaala. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma in Allaha samiicu basiir. Waa sifo Ilaahay uu leeyahay. Qofka sifadaa Ilaahay makhluuq siiya ee qof ka maqan amaba se dhintay oo mar hore la aasay baryayaa, qofkaasi waxa uu ku dhacay shirkul akbar, shirkigii weynaa ayuu ku dhacay. Qofka qof dhintay baryaya wuxuu aaminsan yahay qofki isagoo dhintay oo adduunyada ka tegey inuu wax walba maqlaayo, wuxuu aaminsan yahay inuu awood leeyahay oo adduunyada waxuu ka qaban karo, weli tasarufkii uu furan yahay oo dadka uu caawin karo oo khayr uu shaqaysan karo. Taasina waxay ka hor imanaysaa warka uu inoo sheegay nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, uu yihi: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Qofka ibni aadamkaah markuu dhinto camalkiisi iyo shaqadiisii way goodaa adduunyadanu ka hayay, marka laga reebo saddex arrimood oo adduunyada markuu joogay uu tabcaday oo ajarkoodu u sii socdo: ilmo wanaagsan oo uu dhalay oo u duceeya, sadaqad uu la baxay oo weli lagu intifaacayo ajarka u socdo, Cilmi dadka uu baray oo weli dadku ay sii barayaan oo ay ku camal falayaan oo ay ku dhaqmayaan oo ajarka u socdo. Laakiin isagoo dhintay shaqo dambe uu qaban karaa ma jirto. Qofka Aamina inuu shaqo dambe qaban karo waa qof beeniye Qur-aanka Kariimkaa iyo sunnaha nebigeena caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad barido qof dhintay oo wax isagii u eeg aad aragtana, ogow isagii maaha, waa shayaadiin isagii isugu soo kaa suuraynaya oo doonaya inay ku lumiyaan. Waana inoo sheegay Allah subxaana wa tacaala shayaadiintu bani aadamka si ay u lumiyaan taba iyo xeelado fara badan inay isticmaalaan. Waana dhacday waktigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam inay dadka asnaamta kala dhex hadli jireen, ay uga jawaabi jireen sanamka dhexdiisa, sida maantaba dadka qaarkood ay qubuuraha ugala dhex hadlaan ay uga jawaabaan marka ay wax weydiiyaan. Ujeeddaduna waa siday bani aadamka ugu hubsadaan godka shirkiga iyo gaalnimada la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qof dhintay inaanu adduunyada dib ugu soo noqonahayn ilaa suurta la afuufo. Warkaa Ilaahay qofka muuminka inuu rumeeya waajib ku ah, wax lidi ku ah inuu aaminaano xaaraan bay ka tahay. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun xata idaa futixa yajuuju wamajuuju wahum min kuli xadabin yansiluun. Cid geeriyootay adduunyada dib ugu soo noqon mayso ilaa suurta la afuufayo oo adduunyada dadkii dhintay dib loogu soo celinayo, kadibna dee qiyaamihii uu dhacayo. Suurtoo la afuufay macnaheedu waa qiyaamihii ayaa dhacay, adduunyadiina waa gebagabowday oo waa dhammaatay. Marka shayaadiin dadka waa lugooyaan, codod bay maqashiiyaan, way istusaan si ay ugu maleeyaan qofkii dhintay qofkani inuu yahay, oo dadku shirkiga halka ay uga sii wadaan. Arrinkooduna waa lugooyo iyo xumaan dadka ay la doonayaan iyo naartii Ilaahay subxana wa tacaala iyaga uu qoray oo ku xukumay faldembiyeedka weyne ay sameeyeen awgii. Ilaahay Qur-aanka waa inoogu sheegay baryada noocaasa ee la baryaayo kuwa dhintay, kuwa maqan, cid la weydiisanayo wax Allah mooyaane cid kale aanay bixin karin inay shirki tahay. Waman adalu mima yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ila ywmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waida xushira annaasu kaanuu lahum acda'a wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilaahay wuxuu yihi yaa ka baadiyeysan? Cid ka baadiyeysani ma jirto. Kuwa baryaaya kuwa aan ajiibahayn ilaa qiyaamaha hadday ka dul dhawaaqaan. Haddaad barido jamaad, geed ama dhagax, ilaa qiyaamaha kuu jawaabi maayo. Haddaad barido qof dhintay ood maanta o dhan qabrigiisa hoyda ka dul hayso, ilaa qiyaamaha haddaad ka dul sarnaadho marna kuu jawaabi maayo. Ilahay wuxuu sheegay yowma alqiyaama kuwii markaa kuwa adduunyada inta la joogo kuwan la baryaya, kuwan baryayo maba ogaba, iyagunbaa cidle ku daale. Yowma alqiyaama marka Allah la hor tagana Allah u yidhahdo war kuwan ma idinkaa yidhin na baryo, annaga waxna weydiista, annaga awooddaa leh, waxay odhanaya arrinkaa anagu shaqo kuma lihin. Allah subxana wa tacaala wuxuu yihi waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa, cadow bay u noqonayaan oo maxaad annaga noo barideen bay odhanayaan, Allah aad u baryi weydeen. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadii ay baryayeen kuwa dhintay Ilaahay cibaada ayuu ku tilmaamay. Waxaanuu tilmaamay cibaadada inay odhan doonaan anagu shaqo kuma lihin, umaanaan dirsan, umaanaan sheegin, ugumaanaan yeedhin, raalli annagu kamaanaan ahayn. Qofna ma ogola yowma alqiyaama in wax loo qabsado. Mid marka hore waxaa ku jiray iyo mid aan ku jirin. Kii xataa ku jiray waa dafirayaa, kii kale aan ku jirinna beri ayuu ka noqonayaa. Allahna subxana wa tacaala mid walba xaalkiisa waa og yahay oo arrinkiisu kama qarsoona. In fara badan buu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay baryada Allah cid aana in la baryaa inay tahay shirki, weliba waa shirki akbara oo diinta lagaga baxayo. Shaydaanku wuxuu ku lugooyaa dadka qaarkood oo uu ku yidhaahdaa si uu shirkigan ugu qurxiyo, ciddan aad baryaysaan waa wasiilo, waxaanaad samaynaysaanna waa tawasul, Allah baad usii maraysaan. Dhab ahaan ciddaad wax weydiisanaysaan waa Ilaahay, laakiin kanaad baryaysaan waa kaalin dhexe oo baryadiina aad sii marinaysaan. Waxaynu leenahay marka koowaad waxaa muhima qofka muslimkii inuu ogaado cibaadada Ilaahay la caabudaya cid lasii mariya uma baahna. Haddaad Ilaahay aad wax weydiisanayso inaad marka hore cid kala barido si ay ciddaasi baryadaada Ilaahay u gaadhsiiso, marka horeba waa mid sharciga khilaafsan. Oo Ilaahay muxuu yihi? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu idin yidhi aniga i barya, cid kale horta soo barya Ilahay ma odhan, ducadaan idinka aqbali doonaa. Mar kale Ilahay wuxuu yihi waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan waan dhowah.
Kay baryana ducada waan ka aqbalayaa, hay rumeeyaan, hay ajiibaan, si aan aniguna u ajiibo ducada aan uga aqbalo. Ilaahayna loogama qiyaas qaadan karo makhluuqaadka. Dadka qaarkood baa odhanaya haddaad qof madaxa ku socoto isagama tegi kartid, waa inaad cid u sii marta kaa wastaysa. Qofka sidaa li Allaha khaaliqee albaabadiisu ay furan yihiin ee addoomaha ugu yeedhaya ugu baaqaaya inay isaga toos u baryaan ayuu wuxuu kala mid dhigay makhluuqa albaabada soo xidhay. In Allaha khaaliqa makhluuqa looga qiyaas qaataana mid bannaan ma aha, bal waa gaalnimo. Allah baa yidhi laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ta kale waxaynu leenahay baryadan Ilaahay uu ku gaalaysiiyey ee mushrikiin inay yihiin uu ku sheegay kuwii samayn jiray kufaaru Quraysh iyo kuwii la mid ahaa, noocee bay ahayd? Ma waxay aaminsanaayeen waxaanay baryayaan inay iyagu awood madax bannaan leeyihiin oo wax ku tari karaan waxna ku yeeli karaan? Ma waxay aaminsanaayeen inay iyagu abuureen, inay arsaaqaan, inay nooleeyaan, inay dilaan? Ma waxay aaminsanaayeen in ay iyagu cibaadada gooni xaq ugu leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Haddaa maxay u caabudayeen? Waxay lahaayeen waanu sii marinaynaa, sida dadka qaarkood maanta ay leeyihiin dadka dhintay waxaan u baryaynaa, baryadaanu sii marinaynaa si ay Ilaahay u gaadhsiiyaan oo Ilaahay baryada nooga aqbalo. Iyaguna intaasun bay lahaayeen. Waana warcadoo Ilaahay qur-aanka ku sheegay, wax muran geli kara maaha. Oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi waxay odhanayaan marka la maxaad u caabudaysaan? Maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, wax kale uma caabudayno, Allah inay noo dhoweeyaan un baanu doonayna. Marka jawaabtii isku mid bay noqotay, xukumkuna isku mid ayuu noqonayaa. Siday kuwaasi hadalkaa mushrikiin ugu noqdeen ayaa cidda dabadood tidhaahdaana mushrikiin waxa weeyaan ay noqonayaan. Mar kale Ilahay wuxuu sheegay inay doonayaan inay u shafeeco qaadaan, haulaai shufacaauna cinda Allah. Marka qof kale waxaan u baryayaa si ay ugu shafeeco qaadaan, jawaabtiisu waa jawaabtii Abujahal iyo Abulahab, wax farqigo haba yaraatee udhexeeyaana ma jiro. Hadduu qofku yidhaahdo ciddaas cibaado iyadaa xaq u leh oo mudan, awood gaaroo madax bannaan bay leedahay, iyo hadduu yidhaahdo maya, cibaado xaq uma laha, Allah baa xaq u leh, laakiin waxaan isaga cibaadadaan usii marinayaa si uu Ilaahay iigu dhoweeyo, si uu igu shafeeco qaado, labadu waa isku mid, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Cidaan Allah ahayn oo cibaado lagu wajihi karo baryo iyo mid kala toona ma jirto. Waxa lagu sabaynaya wuxuu doonayaba ha noqdo, Allah oo qura cibaadada xaq u leh, Ilaahayna cid cibaadada looma sii mariyo, waa toos. Sida aynaan u odhan ahayn sheekh hebel baan u tukanayaa si salaadayda Ilaahay uu ugu gudbiyo u gaadhsiiyo, saasoo kale odhan mayno sheekh hebel baan baryayaa suu Allah subxaana wa tacaala baryadayda u gaadhsiiyo. Qofka nool ee ku maqlaaya eed wanaag ku tuhmayso waad odhan kartaa Ilaahay ii bari, adoon adigu isaga aan baryin. Tawasulka la sharciyeeyeyna waa ka noocaasa ee tawasulka shareecada ay ogoshahay maaha Ilaahay cid aan hayn inta la baryo in la yidhahdo waxaan u baraya suu Ilaahay igu dhoweeyo. Tawasulka noocaasi waa tawasulkii Abujahal iyo Abulahab iyo mushrikiinta, Allahna subxana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey, mushrikiinna waa kii ay ku noqdeen. Ilahay tawxiidka hainoo sugo, baryadana Ilahay hayna waafajiyo, quluubteennana Ilahay ka dhiga quluub markay Ilaahay baryaysa soo jeeda xagga Ilahay u jihaysan. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.